Oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ognahay ninkii Xabashiga ahaa ama hilib ceedhin ay u taqaaneen, maraakiib ciidamo badeedo inuu samaystay oo xeryooyinkoodii waxoodiiba addiis yihiin, cidda loo samaystayna ay tahay Soomaali. Dadkii baddooda maraakiib iyo ciidamo loo samaystay intay dhiidhii lahaayeen, bal hadda ilmaada reerodheysta ayaa niman Ciise iyo niman Samaroon la yidhahda waxay isku haystaa muumahaygii muumahaygii annagaa le, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa. Alla doori, alla doori, warya in alla doori, Ilaahay dooriyey degaankiisii oo lagu soo socdo ayaa wuxuu ku leeyahay: annagu haddaanu nahay Ciise waxaanu ku daraynaa wax iyagaba Jabuuti, annagu haddaanu nahay Samaroon wax iyaga waxaanu ku daraynaa Awdal, oo waxaanu ka dhigaynaa mamals. Ismaba oga, aqalkiina way aslaysaa. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega aaladda isugu jiraan. Bal ilmaadi rayaalo eega, waxaa la isku dilayaa waa degaladiinna. Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Waa inaan iyaabtigi iyaga isku maqan, sida xagga la isugu maqan yahay. Wax kalay arkayaan wallaahi ma jirto. Waxaase ogaan doontaan ila waa horaa dee lay soo dhigay halkan oo aad arkaysaan wixii ka dhacay ee aan ka sii hadlayay. Yaa iska hubi buu kule inta wax soo qorqoro waa ku biloobayaa walle haddaad edebdaro joojin weydo. Ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xeradii nin degaankiisa lagu socdo, waa heegada yare nasuu soo baxayaan, degaankiisa lagu socdo ee isaga isku maqan ka warrama. Aad soo qabsan doontaane. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye, iyagii wada lahaana isku haystaan ka sheekeeya. Miyaan qun yar aanu isku fadhiisanayno degay isagoo maraakiibtiisa wata oo iyagoo soo dhaweynayn? Soo dhawaada hilib ceedhin, soo dhawaada hilib ceedhin, muumahaagii, muumahaagii, muumahaygii, muumahaagii. Miyaanay qoodhin iyo xeradiin ahaynte? Ku kaxee, ku gafu labadaa nin ee iyagii isku haysta degaankoodii intay meel isu taagi lahaayeen. Ninuu ahaa baana garanayna, nin wanaagsan inuu Samaroon ahaa baan filaya, uu yidhi: "Waryaadha, waryaadha, war MOU-dii may dhimin." Eeg, MOU-dii may dhiman. Ilmaadeerayaalo, annagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, haddaa ka tanaasuli weydaan munaafaqadda aa waddaan ee aa idinku isku dhex waddaan oo aad degaankiina u soo jeesan weydaan, labadiinaba isagoo duufidin ka daa ayaan idin tusayaa oo Amxaar meeshii fadhiistay oo uu idin addoonsaday ayaan anigu idin tusayaa. Intaad waxaad hub iyo cidiyo gur iyo midi iyo baange aad buuraha la geli lahaydeen ayaa idinkay u mashaxraysaan. Waa nagane, waa cidlaay soo gale. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Dhimashaanu ka xignaa Sayla iyo Lughaya, annagaa ka soo hor jeedna, korandhaqal aanu ku eryen oo aanu dalba u yeelna. Aad arkaysay iyo isagoo warqad yaroo saasoo kale la ordaya Xabashiga ula galay. Awehe, damiirku haydin shaqeeyo oo magaca Soomaaliyeed haydin dhibo. Ma jirto, maba nihin baa qaarna halkan Hargeysa la tuman yihin. Ma nihin Soomaali. Hadda siyaasaddii iyo nasabadiisii buu kala garan lahay. Waxaan uga digayaa reer Saylac iyo reer Lughaya inay diyaar garoobaan. Soomaali ba idin kacaysa. Ninkaa masaajidka ku xaaray inaanu madaxweyne ahayn, Waxaan meesha idinla jooga inaydaan waxba wada lahayn, degaankiinna iyo dalkiinna hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid Habar Jeclo sheeganayay oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay, oo la yidhahda ina waxaa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayaan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan inaadeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer Tuug Galgalay. Ninkii halkii ka hadlayay laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo, laba ninoo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo raggu dilay, raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa tahay oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi, godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadka aalad baa iska soo gelaysaaye oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafidii. Jabiye Farafidina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq, ma naqaano cid kale, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Heegada cusubna waxaan leeyahay ama brobaganda soo daadi ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuusataa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd, mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya. Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray, aakhiraa nuu diro wadwey ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay anagu kuma lihin ogow. Halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinayna annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac gabiilay, ninkii saxee gabiilay oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac gabiilay baa inoo soo saari doonaa. Ninka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso koronaqlaa ku fadhihi lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayax, antifreeze, waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda, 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 nabadda lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro iska waalo maaha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogu. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, maaha in shuwaale iyo dhigadhiga loo soo xidho. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa In dhab laysula wada hadlo ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay, war aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysataa maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha heleen waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaa. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadlay yidhi madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal, maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa hayste. Sokiikaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma Ciraa la eriyey mise Koran? Ma Mudux bay eriyeen mise Koran? Dee Koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Marka maxaa laga hadlayaa? Yaase lala hadlayaa? Yaa bal daba sac gabiilaya noo saaro. Sug saaxiib Gabiley, sug, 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 waliyaa sug, sac Gabiley, sug, adhegdhegaagi waliyaa waar sug sacyow. Raadiyo Halgan buu ku leeyahy.
Subxaana waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalku siday haddana isu bedbedelayso.
Ninkaa dhegeysta, warka oo dhan isagayna siinaya.
Muxaafidkii shalay qarannimada dumiyey, nimankii wax walba ku maydhay ayaa maanta haddana u gocay. Cira waxaanu isku ogeyn in buurta Gacan Libaax la galo. Cira waxaanu isku Ciraha cid walba la faqay baan madaxweyne ba ahayn, inkastoonan aaminsanayn ba aanu inuu la faqay. Beeshaa Cira ka soo jeedo qof xun kumaanaan arag, cayda lafjabka ah ee xunna may lahayn. Nin caaqilaa maalin hadlay, hadal fiican buu ahaa, laakiin wuu ka yar baydhay oo wuxuu yidhi, waxay noogu tiri Habar Jeclo, waar Subeera walilaa aanu carmashiina ka guursanay namay doorane, dadka sasabta oo dumarka ka guursada. Kelmaddaasi si adag bay isku rogtay. Isla subaxii ayuu caaqilkaasi iyo reerkoodu xaal ka bixiyey. Beesha ninkaas ka soo jeeda, ninka Good la yidhaah ayaa ugu hadal xumaa. Kaasina waxba nagama qaadinoo waan dhaafno, inta kale ka fiicneed. Laakiin rag kale oo idaacad ahaa oo wax walba ku hadlayey oo wax walba soo jiidhay oo nasabnimadii jiidhay oo wax isku-aansahii jiidhay oo caasimadooda deganaanshaheedii halis geliyey oo dowladdii ay wateen aanu ka hor baydhnay, halkii aanu ka baxsan lahayne oo nimankii Habar Jeclana saddex xisbi bay soo heleen. Dowladay leeyihiinoo Cabdiraxmaan Cira watana way wataan, shakina wuu jiraa, ilaa Xamar baa isku furan. Haar dhulka inoo kala yaaciyo anu Calxaydhubaba sii socdayba. Maalin baa go alaylulay hee, war nimankii wataba dowladdii ku hor yimid dee soo noqo. Dee shalay Muuse qabyaaladna waan ku taageerin, qarannimana waan ku taageerin. Isaguse rag Sacad Muuse a sameynaya isma odhan, rag samaysana isma odhan, dhallinyar soo saar isma odhan, kaa gaadhuu iibi isma odhan. Nin iiga hadal badnaa oo iiga godob badnaa muu jirin reer Shacisaaq hadduu marag furayo. Iska daa wax la isku iibishay, salaantii ciidda ayaa shaki naga gashay, ugumanaanaan dudayn. Mar labaad baanu haddana u sharaxnaynoo gaajo ugu dhex duubnaynoo Qolooyinkiina kale Gadar iyo Turkiga iyo lifluf baabad hesheene. Wajaale ilaa Agabar iyo ilaa jufadii Xaaji Daahir anintaa gaarigaa la yar loo ordayey. 7000 baa ku codeeyey, 7,000-na cidday yihiin waa la garanaya. Annaga nama odhan karo iimaydaan codayn, waan u dhimannay, laba jeer baan u dhimannay. Isagu ma og yahay? Beeshiisu ma og tahay? Jufada reer Samatar inaan u dhimannay ma og tahay? Isagu ma og yahay? Wallahi nunu salaanta ciidda nagu soo darin jufadiisa yaroo hoosumaa shan jeer noqnoqota. Caqliga ma li'in, indhaha ma li'in, badow ma nihinoo ma arki maanaan arki lahayn. Caqli iyo dadnimaanu siisanay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee. Shalayna waynu soo dhaafinay kadarta laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno. Sidii baanu ugu codaynay.
Ya ya.
Tii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii kumaanaan qabsano, nalamaa tashano, wax nagumaa turayn maanaan odhane.
Kowdhaha.
Waanu ku raacnay, waayo isku ujeedaanu ahayn.
Maxaan ku idhahdaaye?
Qaran baan doonaynay qurux badan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa diiday.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa cadow noo soo raacay. Waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalintii halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalintaa. Waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharaf idinku wareeji. Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna uu inaga dumi lahaa, cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay, maanaasi rabin. War tii aanu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen, tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen, tii Buur Madow inankiisa qortay isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaanu ii sheegina maaha ansax ee saddex xisbiyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa? War miyaydaan dad ahayn? Muuse Biixi dastuurku idiin jabiyey, dambiilaha koowaad buu ahaa. 27 oday oo naqa ah oo Habar Jecla ah baa u yimid.
Albaqaadba.
Wayna Guuleed Mira wato.
Naqo waa
Oo xirsifutada kaga jiro.
Alla, ninkan muxuu reerka naca camba nacaya ila nacay.
Wixii ay go'aama gaadheen oo wada qadhaadh oo wada ridaya oo la yaabnay ayuu qaatay. Nin baa lagu yidhi kaagaba gar laga helo ma qaatay buudhi. Muuse lagama gar helina, dalku eegayey.
Oo yaa.
Habar Jecle halkay maris?
Oo yaa.
Ina Guuleed mid halku mariyey?
Bal inaad ereega.
27-kii oday ee guurtida dalka ka noqday ee dastuurka Muuse u jebiyey ee guurtidoo jirta guurti laga ag sameeyey ayuu xalay haddana lahaa Buur Madow Ciray u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan.
Waaw.
Dameer madow, doqon madow, bilaa damiir, ilaa qof baa
Ahey. Intaas inagaga filan. Horta saa gabiilayow, anaa kuu qiray koranka inaad taageeraysay iyo maamulkiisa. Ereygaas waa qiraar. Waxaan kale aad sheegaysa aad leedahay waxbaa loo tanaasilay amase waxbaa la caayay. Bal ilmaada reero murda islaamka waa loo garnaqaaye. Habar Awal Garxajis hablahooda buug bay ku qortay. Waryaara ile qalbigaa dad Isaaqa qalbigaa engegay. Buug madowba wax iigu qoran yihiin aniga, laakiinse iyagu wixii ay shalay yidhaahdeen iyagoo ilaawabay soo fadhiisanaya juq. Waa macooyo inkastoo dee Etoobiyaan uu qaba inantiisoo afar ka dhalay, haddana waa kan wixii sheeganaya, wixii uu sheeganaya, laakiinse ku dilaya. Buug dictionary ayaa lagu qoray Hablaha Garxajis. Qodob halkaa iga dhig. 40 hablood oo Garxajisa ayaa inta beyt oo wada teenager ah beydkooda inta laga qaatay baa Gabiiley lagu soo xidha. War maceeb iyo cay ka xun baa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali baa tiine. Ilaahay baan kugu dhaariye jirta. Buuro ay galaan daaye, Hargeysba inay xagga kale isu rogtee. Taa been baad Ilaahay ugu sheegtay ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay. Munaafaqna waata. Korandhaqle isagaa markaa fadhiyey, hooyadii baa laga hadlayey oo buug dictionary lagu qoray, malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay, qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxii hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto, hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'ay dee ile hooyadiibu buu ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo aad si Habar Jeclo ha baaba'doo tee xaabaha laga dhintay, gala gala dagaalka gala gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey, kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalku federaalkii Muqdisho maaha doogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh oo Ciise leh oo Garxajis leh oo Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo cid walba leh oo Akishe leh ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna, agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday oo su-aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada hee talow yay khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya, ogaada, ku socdo kusoo toos, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Masi oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka, malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaaboorradii diblomaasigaa gurtay, hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen yay fadhiisteen.
Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega. Naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya. Yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, saaka ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ay ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan. Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa, kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaadareyaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye. Bal yaynuu dagaal gallaa? Waa su'aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallaa, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaabaa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geere iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacan. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay, wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madow bay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su'aal. Soo qabsada markaa, soo qabsada ummadda. Wax badan baan idinla hadlo, wax badan baan ilmaadeeraya idinla hadlo. Ma jirto, ma jirto.
Garxajisow, awal miyaa la sixirteen? Maxaa Liibaan sheegaya? War waxaan idinku yidhi Liibaan Cadaala Baabullaahi iyo ninka ina Caydid la yidhahdo iska qabta. War mucaarad kale ma jiraan idinka gudihiinna ahayn. Haddii dadkiiba mucaaradkii idinka daayey, maxaa idinka gudihiinna mucaaradka keenay? Isku noqda Garxajisow, isku noqda. Liibaan dadkiiba khoodkii ku riday, waa qaanu sixirnay. War ummad dhan baa la sirxi karaa oo shiikh leh oo shariif leh oo mid walba leh. Annaga miyaa nala saxay? Annaga wadanida oo tuurta ku sidanay oo haydadaaha ku sidanay oo weli ku sidanay oo aan dhigayn haddeerna xil sidaa sito oo wallaahi inaanaan dhigayn. Waaryaadhaheen, Liibaan iska qabta nimankaa oo idinku isa saxa, mucaarad kale ma lihidino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Bal isugu adeerkay baan daba soo qoray mujaahidkii weynaa karkariye ya karkariyey buu yidhi macaana dhanaana waan garta. Wallaahi waa cimri dheera, ma dhimanayo iyo wallaanu dhimanayo iyo wallah astaqfirullah. Beryahaa dee beryahaa beryahaa iyo beryahaasay beryahaasay. Ah.
Waa Sultan.
Ahey.
Mustafa kaa qaaday. Intaan odagaabaa dhegeysanayay.
Saaga dhiibay.
Ninkaa leh Garxajisow bal dub iskugu noqda. Mucaarid idinkaa isku filan.
Waa reer Sanaag.
Haa. Waniyo horta waxaa jirta sideedaba ummad waliba waxay leedahay habdhaqan bay leedahay. Annagu muxaafidna waanu nahay, mucaaridna waanu nahay. Hadda eeg, labada bosishonna waanu xidhannay. Tan labaadna waxaanay dadku fahansanayn, war waxaan la sheegayo oo dhan hadda aalad baa loo helay. Hadda inaad u fiirso waxaa iyo wax ka daran iyo sixir Iyo been iyo khiyaali ayaa dal Soomaaliya isku laysay. Xamar baa la odhan jiray Siyaad Baraa meesha ceelasha biyaha Xamar biyaha laga keeno ayuu falgeliyaayo.